Wafdi ka socda Akademiyadda Nabadda Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ana kooxda maqal muuqaalka Guurguura ayaa kormeer shaqo ku soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Wafdigan ayaa kulano goonigooni ah la yeeshay barasaabka gobolka Sanaag, maayarada degmooyinka Ceergaabo iyo Maydh oo dhammaantoodba uga xog warramay ujeedada socdaalkoodu daaran yahay. Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankiisa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey kooxdan, isagoona ku ammaanay howlaha gobolka ay ka qabanayaan, sidoo kalena ballan qaaday in maamulkoodu si wanaagsan ula shaqayn doono. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayarka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciid ayaa iyaguna dhankooda kooxdan ku soo dhoweeyey gobolka iyo degmooyinkaba. Kuuled Ayaanle Axmed oo ka tirsan cilmi baadhayaasha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkaasi, sidoo kalena ku dheeraaday sooyaalka taariikha, isagoona sheegay in kooxda la tegi doonaan magaalooyinka Ceergaabo, Maydh, Gudmo Biyacas iyo Garadag.
Horta sida laga aad wada ogsoontihiin, Akademiga Nabadda iyo Horumarku waxa weeyaan xarun cilmi baadhiseed oo muddo imika dhowr iyo toban sannadood ah cilmi baadhis ka waday waddanka. Kooxda iyadan imika waxaa la yidhahdaa kooxda maqal muuqaalka ee warwareegta. Kooxdaasi waxaa la aasaasay dhowaan, waxaana loo sameeyey inay noqoto meeshii isku xidhi lahayd deegaanada fogfog iyo magaalooyinka. In badan waxaa jira meelo badan oo ayna miidiyuhu gaadhin ama warbaahintu. Markaa kooxda waxaa loogu talagalay inay gaadhsiiso wixii ka imanaya fariimaayo ka imanaya maxay magaalooyinka waaweyn, oy gaadhsiiso deegaamada aadka u fogfog, isla mar ahaantaana ay ka soo qaado wixii muxuu ahaaye deegaanadaa jira, baahiyaha jira inay ka soo qaado oo ay gaadhsiiso. Markaa inay noqoto bridgekii isku xidhayay labada dhinac. Hadda markaa waxaanu joognaa magaalada Ceere Gaabo, waxaananu safarkayganu ku aadan yahay inaanu gobolka Sanaag meelo ka mid ah aanu soo marro. Hadda markaa waxaanu u kicitimi doonaa magaalada Maydh oo ah run ahaantii magaalo qadiimi ah, marse qadiimiya ku taallo, halkaasi oo aanu doonayna inaanu safarkayga ka bilowno.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.